Gabadhan shalay ayaan idinla wadaagay, waad aragtaan, waa gabar Libiya ku dhibaataysan, laakiin maanta xog badan oo ku saabsan gabadhaasi ayaan kula wadaagaya. Xogtaani marka waxa ay noo saamixi doontaa in aan helno qoyska ay ka soo jeedo gabadhan Soomaaliyeed ee markaasi Libiya ku dhibaataysan. Haddaba marka gabadhan muuqaalkii ay iska duubtay iyada oo Masar joogta waa kaa, waa gabadha quruxda badan, maasha Allah. Gabadhan Masar ayay joogtay, halkaas ayaa laga kaxeeyey, Libiya la geeyey, sidaa ayay noqotay, Libiya looga tegey, daruufta ayay maanta ku nooshahay, noocaas ayayna isku bedeshay, shalayna qoftan ayay ahayd. Haddaba marka xogta gabadhan aan kula wadaago, hal shay ayaan ka cudur daaranaya. Marka qabiil ayaan adeegsanaya, sababtoo ah aniga qabiil la iguma baranin inaan sheeg sheego. Soo gabadhan qabiilkeeda, magaceeda iyo deegaanka ay ka soo jeedo ayaan kula wadaagayaa. Ujeedadana waxay tahay in ay noo fududaato inaan helno waalidiinteeda iyo walaalaheeda ama qoyskeedaba. Haddii Hodan Xasan aan dhahno.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saaca ee lasoo dhaafay, Maxaa Cusub. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee social mediaha ka dhacay saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariisla noogu saarta, videogana aada like inoo saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii saacadihii lasoo dhaafayba, saan hore kuugu sheegay barnaamijkeenii maalinlaha qeybo ka mid ah.
Imise gabdhood oo Soomaali ah oo Hodan Xasan la dhaha ayaa kala garanayo Hodan Xasan tee? Marka si marka noogu fududaato, markaan kuu sheego qabiilkeeda, deegaankeeda, meesha ay ku noolayd, wakhtigii ugu dambeysay meesha ay joogtay, deen waxaad fahmaysaa ama reerkii ay ka dhalatay ay fahmayaan in gabadhoodii ay tahay. Soo marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaalkeedii. Gabadhan waa kaas, waxaa la yidhaahdaa Hodan Xasan. Muuqaalkeeda waa kaas. Waxaan doonayaa marka wejigeeda iyo magaceeda in la isla qabto. Muuqaalkeeda waa kaas. Hodan Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar Ogaadeen ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Ogaadeen ah kana soo jeeda Jigjiga. Si marka ay noogu fududaato inaan helno qoyskeeda, waxaan ku darayaa qoyskeeda gabadhan xaggey ku ogaayeen markii ugu dambeysay. Gabadhan waxa ay joogtay Masar oo ay imaatay 2015-kii ilaa iyo 2025-tii Masar ayay joogtay Hodan. Soo marka inta aan kula wadaago qoyska, hadhow waxay fahmayaan gabadhoodii Masar ayay joogi jirtay, Hodan Xasanaa la yidhaahdaa, waa Ogaadeen gabadhooda. 2025-tii wixii ka dambeeyaa la waayay, alla ilaahe waa gabadhayna, way ogaanayaan. Markaas muuqaalkan asxaab badan la wadaag, share garey, si markaasi qoyska aan u helno. Gabadha marka maxaa ku dhacay? Waa la tahriibiyey, weliba si free ah ayaa lagu kaxeeyey, sidaa xogta laygula wadaagay. Xogtaa markiyaa ila wadaagay qof gabadhan 10 sano ay isyaqaanaan ayaa sheekadan ila wadaagay, oo markaasi qayb ka ah in aan raadino gabadhaani. Haddaba waa la kaxeeyey, Masar ayaa la geeyey, halkaas ayaana Hodan lagu dayacay. Dhibaatada aad aragteen ayaana Masar ku haysato. Bishii labaad 2024-tii ayay TikTok soo gelisay muuqaalkeeda ugu dambeeyey. Waxaa marka la yaab leh in muuqaalkaasi aad aragtaan waa kanaaye ay iskula jiraan gabar kale oo Soomaali ah. Gabadhan ay muuqaalka iskula jiraan naftirkeeda meel laguma oga. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya gabadhan waxaa la yidhaahdaa Salma Cilmi. Salma waa reer Puntland. Naftirkeedaba TikTok in muuqaal ay soo geliso waxaa ugu dambeysay 2025-tii bishii shanaad. Kadib muuqaal ay iska soo duubtay ma aysan soo gelinin TikTokeeda. Salme ayaan ka hadlayaaye. Hadda marka si fiican u fahan. Hodan Xasan bishii labaad 2024-tii ayaa ugu dambeysay in TikTok ay muuqaal soo geliso, waxaana muuqaalkaas ay soo gelisay ay iskula jireen Salma Cilmi oo reer Puntland ah, oo ayadana muuqaalkii ugu dambeeyey TikTok soo gelisa bishii shanaad 2025-tii. Macquul soo ma aha marka isla Salma Cilmi in naftirkeedaba aan gacan lagu haynin? Haddaba walaalayaal, aan wada raadino gabadhan qoyskeeda. Wixii reer Jigjiga a taqaanaan.
Muuqaalkan la share gareeya si gabadhan qoyskeeda loo helo oo ayagiina gabadhoodii u raadsadaan sidii ay ku raadin lahaayeenba. Ducadana waa dhankiina. Ilaahay subxaana wa tacaala midii lasoo helo qoyskeeda Allaha ka dhigo, caafimaad taamana Allah subxaana wa tacaala ha siiyo gabadhiina, idinkana ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo maadaama aad ka qayb qaadateen. Waa mahadsantihiin.
Gabadhi.
Fiicanahay.
Hasuuro ninka la hadal, ninka ooyis waa kana.
Waan fiicanahay aa dhahay.
La hadal hee, see tahay iswareysta.
Waan fiicanahay, intee saan ugu maqan tahay?
Sayga, kaamerada furo, kaamerada furo.
Seegoo hal mar kaamirad furo saaxib. Waa kana, waa kana. Bal la hadal gabadhi. Gabadhi way kaa calaacalaysaa ilaa xalamay seexan, way ooyeysaa. Beer wax dhala horta gabdhi ma dhashay? Gabdhi ma dhashay, sayga?
Haa, maasha Allah.
Aniga gabdhaan dhala, ma ogta? Gabadheedii waxay ugu horreyn ku curto gabaray ahayd oo ii dhalatay, gabadheedii ugu horreysay.
Sax.
Haddaan gabar arko ooyeysa halkaas ay xanuunayso, ma jecli, qalbiga ay xanuuna xalay. Bal wada hadla, bal wada hadla, waxay ka cabanaysa bal dhegeyso, inta waxay rabto bal ka warayso.
Ay, maxaa kaa qaldan?
Wixii iga qaldan waa ogsoon tahay. Intee ku maqan tahay? Micnihii ada xaq ma lagugu laha miyaa? Oo naag ma qabtid, makaa maqna miyaa? Hal naag lee maa qabtaa? Waxa lee ifahansii.
Hal naag ma qabiye.
Sabab marka?
Ee danta kaaga maqana adib waa ogtaa maho.
Maxaa iiga maqan tahay?
Waxaa kaaga maqanahay aniga xaafadda haddaa imaado, waxaa waaye adiga qof oo guriga intii la joogo macnaha buuq iyo stress iyo madax xanuun iyo hebelaa saan tiri iyo naagtaas maxay ahayd iyo waxaa loo joogin iyo sheeko barleyaa bilaabay macnaha, ma fahanta? Waxaa la rabaa siis banaan horta ninkaaga markuu guriga imaado.
Bal gabadha eega niyo, gabadh Soomaaliyeed Liibiyay ku dhiban tahay niyo. Annagoo tagsi saaran baanu hadda aragnay gabadh Soomaaliyeed wey. Qofkii garanaya waalidkeeda ha la soo hadlaan niyo. Hadda annagoo safaaradda ku soconna ayaanu aragnay, waa gabadh Soomaaliyeed, saa ula socda.
Aad baan uga xumahay inaan arko gabar Soomaaliyeed oo noocaas ah oo daruufaysan, dhibaatada haysata, weliba dal shisheeye dhibaatada ay ku haysato. Haddaba muuqaalkan sii share garee si markaasi aan u wada helno qoyskii ay ka dhalatay gabadhaasi, ilaa markaa ay muuqaalkeedii markay arkaan oo ay gartaan oo ay dhahaan "Alla ilahe, waa gabadhayna", kadibna ay raadsadaan. Sidoo kale isku day in dowladda federaalka Soomaaliya aad la wadaagtaan xogta gabadhan, si markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay gabadha meesha uga soo saarto. Ugu yaraan haddii qoyskeedii la waayo, xataa dhulkii Soomaaliyeed in la keeno, meel waddankeedii ah oo dhulkeedii ah oo ciiddeeda ah in la keeno. Aan ka wada qayb qaadano. Weliba dumarka Soomaaliyeed, mas-uuliyad weyn ayaa Ilaahay idin saaray. Hadda idinka ka qayb qaata muuqaalkan, inaad share garaysaan, meel fog aad gaarsiisaan. Sidoo kale qof walba oo muuqaalkan daawanaya ama daawadayba waxaan ka codsanayaa in qaybta commentiga uu duco ku soo qoro. Ducada maxay noqonaysaa? In gabadhaasi Ilaahay dhibaatada ka saaro iyo in reerkii ay ka dhalatay Ilaahay maaragtay soo sahlo in ay is helaan. Ducada halahaasa laga dhigo, ha loo soo duceeyo gabadheena, walaashayna Soomaaliyeed, annageena la dhalatay. Xanuunka annaguna wada hayaa. Waad mahadsantihiin.